Cabdilaahi Gaabuush, Cabdi Gaabuush ka haa Jaamacna miyaad ka cabanayn? Haa, kana waayo Cali Abakor wuxuu yidhi qorigaygina sii. Hadda waa qiso dhaba, lix nin oo askaraa jooga markhaati kaa waraysta. Kana muxuu yidhi qorigaygii noo soo saar. Way yaaban yihiin marka waa la iswada eegaya. Anaga xagga sare hurdadan hurda way la soo hadleen, waxaan dee u dejiyo siiya. Fiideo bay ka duubeen Land Cruiserkii. Iminka qofkii u baahan haddaa loo diraya gaarigii Land Cruiserka Cabdillahi Corjo guriga hortaagan qoriga qaadanaya oo canjalo duuban oo fiideo ah, mobilka halkaa yaalay ku jirtaa. Qofkii u baahanna waan siin. Maqribkii shan kaas markaa qorigii wuxuu qaatay 3dii galabnimo. Waayahay, wax allaala waxaan isku maagnina ma jirta, qorigaygina sii buu yidhi. Saani hoo, anu markaa uma degin be. Inamadii baan maxaa leeyay, qorigaygii noo soo saar buu leeyay. Waa u dejiya baan idhi. Mana salaamin markaan maqlay dee warkana inamadu ii keenayaan. Telefoon baa soo dhacay, waa Cabdi Gaabuush. Markuu soo dhacay buu yidhi inaar xalay wixii kaana waan kaa raali gelinaya. Saan inaar maxaa siya kii oo xanaaqsan baa isna imikale qorigaygiina sii. Labadiina caaqil shalay baan u tagnay, ay ka kaceen casarkii gurigan, adigu xalay baadna soo weerartay, inaad maxay kaga wareegaysaa? Suu yidhi maya in adeertii xalay kaa ka raalli noqo. Alla munaafaqad badana oo xeebaha joogi jiray. Inaan raalli noqo, tii xalayna waan kaa raalli gelinayaa. Dadku wiismaaga aadamo dhan baa qaldama, istakfirullah banaantay. Waa inoo 5ta galabni salaada maqrib iyo shiraaqle. Inamadii farabadnayd iska dayaa soo kaxaysanin. Saani haye, kii Muuse Cabdallayle kii raacaba waayo, kii kale qabiil baa ku weeraraya iyo reer baa isuu kaa tegaya iyo kana la socdaaba waa Muuse Cabdalle ee nafta ku aaminay. Miyaan qisada laydinka sheekayn? Iyo munaafaqad iyo garxajis la kala gura iyo waxan iyo jafaysi iyo saw haddaan jafa aqaanan reer gabdoonka ay soo daayay midh maan haysteen, way igu dul dhiman lahay. Inankii saadaan u istaagay salaadii maqrib baan shiraaqle ku tukaday, soo bax baan isiri, gaarigaan ag istaagay, baaskooladunba xagga dambe laygaa qabta. Saadaan u eegay unbuu mid kalena gacanta ku dhigay, midna gacantii midi ku dhigay, saddexna lugaha qabteen, ha dhaqdhaqaaqin. Midna qori dabadii baabuu la galay, gow gow gow. Cabdina maba arko meeluu taagan yahay. Gow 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 gow. Waxaana waryaa talaay, waryaa waryaa garxajisaay shib, waryaa habariyonisaay shib, waryaa isxaaqaay shib. Beenaalan haddaan yar cidagala iyo reer gabdoonaan ku daray, kuma darin. Haddaan ku dari lahaa waxaa dee midhun baa meelaha kasoo bedi lahaa, midhkaana malaa baaskooladu bay ku dhufan lahaayeen. Inankii baa qoriga yar fiqfiqo dib u yara baxa. Waxaan war naftaada ha u dhimana iska dhig. Adoo fahanteen. Marka ninka markaan idin leeyahay Cali Abakor anuu reer ma haysto. Abakor loogana waa Cali iyo Cigaal iyo Muuse. Horta Cigaal dad maaha, hase ahaatee Cigaal oo dhan ka caban maayo, mana cawdo. Laakiin dadka nijaasta ah ee fadaraha ah ee akhasunaasiyada ah.
Laakiin saa hadday tahay Mareexaankaa fiicnaaye, reer diinigaa wacnaa wallaahi.
Reerka Gabooye, istakfirla, Gabooye.
Kada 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 kacayda jooji.
Waa joog joog wariga.
Haya, hadalka macaanee.
Waar miyuud gal, waan macaanaynaya, waan usan koraynayaa. Waa reerka reer Bani Israa'iila, waa Ciro iyo ninka la yidhaahdo Jaamac iyo Cabdi Gaabuush iyo caaqilka Ciro, inanka yaree dhuuban magaciisa waan ilaabe, iyo Xariirdha Kabuur. Waxa weeye fadare fadara dhalay oon caa'ilad ahayn.
War macaanee libaa, kada kadaadee.
Oo jidh xuna waa intaa.
Inaa macaanee sheekada haaye libana odayaal waaweyn.
Intaasaan ku daynaya, ma macaanay.
Haye, macaanee, odayaal baa nahay, ma garata.
Maya maya, intaasaan ku daynaya.
Laakiin hadday saa tahay wallaahi ah Mareexaankii baa fiican, reer diiniga weliba reer diinigu gobay ahaayeen.
Ka dhaha markaa qisadaana lix nin oo askara ka markhaatiya oo qabiiladiin oo dhan.
Laba Aaqil hadday ku jiraan wallaahi waa gudnimo oo bilaahi waa gudnimo. Laba aaqil, laba aaqil ma ogtahay reer dhan bay aaqil yihiin, waa qabiil maaha shaksiya.
Kayso aad baan idin salaamaya.
Markii dambe
Ninkaan muudgal muudgal muudgal. Horta laba aaqil hadday ku jireen libaanow qabiil dhan wey wax ku helay, waayo labadan caaqil qabiil bay xukumaan. Eg waa doqoniimo, nacasnimo, caqli xumo wey. Laba ninoo caaqila oo reera caaqil u ah intay ku dhahaan waan kala qabanaynaa, ay meel cidnaa kugu balliyo xabsi ku geeyeen, In adeerow, taas waa gudnimo wey. Weligay ummad Soomaalida noocaa u dhaqmayso caaqila ah weligay ma arkin.
Dee maxaa eeg reerkii reer gabdoonaha maxaa ooda ka soo jebiyey? Maxaa reerkii dhammaa oo budharsita oo baaskoolada u soo qaateen? Way yaabeen baan ku idhi. Ila ceeb sokeeyaan diidanaa caaqil baan ahay.
Ilaahu kuwaas iisay qaban, ilaahu kuwaas ii xirin. Waa caaqiladay laba nooc caaqilsan. Ilaahu kuwaas ii xabsi gee. Bismillaahi raxmaan, wax Gaboose loo soo dayn waayey waa yaaba. Waxaan leenahay Gaboose
Waar dee sukaysow, sheekada ha bilaabay. War baldhamee sidii lagu xidhay iyo de halkaa wadba.
dhegeysan kartaan Balaayada ma dhegeysan karna dee, madaxaan xanuunay.
Ee waa la dhegaysanaya, sugdee.
Aamayo markiiba aniga laygu yidhi inanka Muuse Cabdallah waxaan idhi dee waa intaasoo nin saale war reer baa isuu kaa tegey saale yaad wadatay reer gabdoonkina saan idhi inan Muuse Cabdallah. Mid halkan jooga baa yidhi dee kaasina filinka wuu la waday oo Muuse Cabdallah kala haray. Saan maya, Faarax Maxamed buu hama taqaanaa, kuwaas waa masaakiin. Inanka aniga ila joogana dee naftaydaabaan ku aamino, wuu ilaalinayay. Sana maya maysna waa kula jiray. Saan wallay ka eeg aniga reer gabdoon baa isku haysanaa, inankana uu kugula jiro, reerku waa u dhammaa. Caalabadii caaqil baa la ogaaday, kii kalaa la ogaaday. Reer gabdoon baa yidhi ma hadlaya, wuu saxeexayaa, keen diyaaradda fuul bay yidhaahdeen. Diyaaraddii baa lay diiday. Ninka la yidhaa ina Ducaalay soo maydaan arag. Cabdishakuur baa ii fadhiistay eeriboodka hortiisii. Ma kori kare buu yidhi diyaaradda. Cabdishakuurna waayo islaanta u edaa waa cale, waa Cigaala Bokor, waxba waayo waa Bokor looge. Soo maydaan maqal Liibaan diyaaraddii gelinka horaa loo diiday, tii hore ayaa iga dejiyey Jaamac.
Oo Maamadana ma Muse Cabdallah?
Isug haya dee waa
Waa nawaani maahe, waa Ciise Muse lagu yiri.
Waar wax yar dhegeysaan wuu aleeyahay kan reer xamarkiya iga aamusi maayo maanta oo dhane. Ninka la yidhaahdo
War waa isku reer, maye, maaha Ciise Muse.
Maya, Cigaala Bakor weeyaane. Ninkan diyaaradda gaariga iga dejinaya, diyaaradda gelinka hore iga dejinaya, ma lay xidho, ma lay soo daayay. Reerkii baan isiri iska dhoof. Waaba Cabdishakuur oo ii fadhiya. Ilaa qabyaaladdu waa cajiibe. Markuu arkay qisadiina uu hayayna Ducaale ayuunbuu isna saa weeguri, war maxaa ku haysataan oo ka daba yaacaysaan reerkiinani? Kor war diyaaradda tagelinka dambe kor. Ninka ina Ducaale laydhaa baa intaasi go'day, waana abaal aan u hayo, meel walbaan ka sheegaa. Sii daayay buu yidhi, wax iyo waxu kala jirin. Ninkan miyaanu magaalada u dhalan oonu dhoofayn oonu soo degaynin? Waa maalinta qudhaatay qabyaaladda Ciidagala waxii tartay aan idhi sax hay Ciidagalayo, waxaana iga rido. Ina Ducaale waa laandheere. Wuxuu arkay in qisadiibu haya reerkaasi dee waxay samaynayeen.
Ina Ducaale markaa waa iyo
Waa bahaduqsi. Isna wuxuu yidhi sii daa maya dee uu ii diiday. Wuxuu yidhi ma korayo. Waa diyaaradda la yidhaha Fly Dubai, waa ayga yaree aygu dhalay ee wasakhaa ee miisaaniyadda immigration dhan gacanta ku haya, kabtanka saddex xidigla Cabdishakuur baa la yidhaha. Waa ninka imika airportka kasoo eriya dhalinyarada Garxajis ee ku guraa Bokor looge. Kiiba isna diyaaraddii ii diiday. Ina Ducaalunbu.
Kaasina marka Muse Cabdallah markaa kaasi.
Waa islaanta weeda, waa Bokor looge.
Marwada ee dawa na waxbaynu aragnay.
Aamude waa
Xaguu jooga eerboorku jooga kaasi?
Maya, waa immigration ku haysta wax saddex.
War anigu taataaban kaan ku dhac ninkaasi.
War waa la taataabanaya, waa la fadhaya.
Dee Hargeysa u socda qolku. War waa xiray nabada qolku waa xiraya.
Kaysow, qof waliba wuxuu odhanayaa War dhegaysada Kaysow, qof waliba wuxuu odhanaya markaan weydiino.
War wallahi qolku waa xiraya marka saasay tahay. Dee naga daaya lafayga Waa socdaaye.
Marka la weydiiyo waxay odhanayaan Liibaan wuxuu doonayay inuu dowladda maamulo.
Teenaya waa socdaa, anu waa tegayaa. Iga daa kaayro immigration jooga.
War marka hore waad diiqaysatay, iska wado, iska qooshay.
Waad diiqaysatay, liinta waa kuu qooshantay.
Markaa tagaalada musacadolo iga qaleeyay. Haye, sheekada macaanee macaanee baasha.
Ninka la yidhaa markaa Cabdishakuurna wii joojiyey. Markaa waa goorma? Jaamac diyaaraddii buu iga dejiyey hore. Diyaaraddii labaad Cabdishakuur baa iga dejiyey, waa Bakor Loogay. Jaamac waa Bakor Loogay. Labada caaqil waa Bakor Loogay, waa Cigaal iyo Cali. Cabdi Gaabushkay soo weeraray waa kaa ciraa xukunka aan saarayn 13-ka waqtigu igaga lumay, waa kii meesha fadhiyey, isna waa Bakor Loogay. Adduunka Ilaahay reer la caa'ilada oo la nooca oo la dhaqana Soomaali waxaan ahay ninka Baydhabo ka shaqeeyey ee Hawiye iyo Daarood dhex galay ee Villa Soomaaliya fadhiyey ee toddobada reer Sheekh Isxaaq la shaqeeyey ee 36-ka Hardaan la shaqeeyey ee qof kastoo af Soomaali ku hadla la shaqeeyey. Wallaahi waxaan idinku dhaaranaya caa'ilad la nooca Yacni yibrihii iyo dadka wax lagu caayo garan ma, kelmad aan ku caayo garan maayo. Reerka waan caayi lahay, kelmad aan ku caayo oon ku baadho dhaqanka wallahi inaanan garanayn.
Kuwa iriboodka kaa joojinaya, diyaaradda kaa dejinaya, maxay ku
Weliba waxaan idinku dhaaranaya inaanu dhaqan Garxajis ahayn, oonu dhaqan Habar Yoonis ahayn, oonu dhaqan Ismaaciil Carra ahayn, oonu dhaqan wax weeye ahayn Cabdalla Ismaaciilka la sheego. Darajo kastoo kasoo daadegtaan oo dhaqan iyaga u khaas u yahay baan idinku dhaaranaya. Haddaanu inta ahayna waan idinka carari lahaa intiina kale, wallahi waan idinka carari lahaa.
Liibaana, kuwan diyaaradda kaa dejinaya maxay ay kulahayn ha raacin, maxay ujeedeen? Dhaleedka maxay ujeedeen?
Idaacaddii buu soo furanayaa bay lahaayeen.
Haa, ee hala xidho, waddankan ku xidhnaado.
Laakiin waa Mayd waxay doonayeen waa la xidhay, barta Hargeysa fadhi, house arrested. Kelmadda aanan odhan karin odayaal baa laga saxeexay meeshaa. Markaa addoon baa tid waanaad iskaga dhoofto.
Iyo waa inaad freedom helin.
De haa, inaad freedom helin. Anna waxaan idhi ballan Ilaahay waxaan ku qaaday diyaaradda markay kacday, Allow adaa kugu mahad, bismillahi laa yaduru maca ismi shayin fil ardi walaa fi samaa. Taayirkii markay rogtay hayaan idhi haddaba haddaa iga nafistaan ee cimrigay intaan noolay, Ilaahayna ballan waxaan u galay inuu maalin walba sanad iigu daro oo caafimaadka ii kordhiyo. Soo dadku cimri dharar kuma ducaystaan? Intuu cira joogaan ku ducaystaan. Say Garxajisna qaar masaakiin iska soo galan karanaya ma dowladda daysid. Anna waxaan ku ducaystaa cira intuu joogo inuu caafimaadka ii daayo si aan leylan wa nahaaran u saarnaado.
Liibaano, haddaba mid yar baan dadkana u cadaynaya, adnaan ku weydiinayaa. Arrintan wadanka lasoo geliyey la wada cabsan yahay, weliba Siciidku cabsan yihiin, ama anigu horta markaan ku hadlo Daawuud cabsan weli ma arkin arrintaa, laakiin reerkan Siciidka la yidhahdaa aada u cabsan ee qof waloo tidhahdo maxaa Liibaan lagu haystaa, intaasoo sano waqti ku lumiyuu kursiga saaray, la leeyahay Liibaan wuxuu doonaya inuu madaxweynaha la maamulo kursiga iyo wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka madaxtooyada Khadar ayuu rabaa inay la maamulaan. Khadarna way isku dhaceen. Dad aad u fara badanna wuxuu yidhi Liibaan meeshii halay shaqo geeyo oo wuu batay, intaasoo boqoloo qof buu keensaday. Arrintaa maxaa ka jira horta?
Waxayna beenta waxaad ku garanaysaa Liibaanta xisbigu Ciro la maamuli lahaa, xisbigaa ka horeeya inaan ciddaan doonayo ku guro, haddaan doono gabdoon ku guro, haddaan doono hoggaan ku yeesho, haddaan doono dhaa Khadar eri. Dictatorku isma bedelo marka qof maamulayu wadayo. Dowladdana madaxtooyadaba ma agmarin. Marka inay reerkeenu ismaaweeliyaan, weliba Habar Yoonistu ismaaweeliso, waa xumaantay kaga dhuumanaysaa. Waa Cirahan guddida u saaray dadku laayay isagu. Marka Habar Yoonis ismana qabato. Sidoo kalena muxuu ahayey, way macnaysaa nafteedana way maaweelisaa. Hadda waa fahan qodobadan.
Is badanoo kuwa cadhaysan baa jirto la Liibaan waa laga khaldan yahay.
May, taas way jirtaa, laakiin majoritygeedaan idin leeyahay inantani dadkay sheegayso eeg, midh baan ku aqaanaa Habar Yoonis. Anaa la dhashay, anaa jecel, anaa la socday, anaa dhisay. Waa tii hooyaday idiin sheegaysa, Habar Yoonis ka hadh baa dadkoo dhan yidhi, magaalada yuu naga gubin baa la yidhi. Aadame inaan diiday inaan Habar Yoonis ka hadho. Aakhirkiina Habar Yoonis jeel baan ka soo hela darajaba. Laakiin mid baan idiin sheegayaa, Habar Yoonis way ismaaweelisaa. Midhkaa weligii maqla, been bay isku maaweelisaa. Nafta been bay u sheegtaa, iyadu been bay isu sheegtaa, naftana been bay u sheegtaa, way ismaaweelisaa. Haddaad laba qof islaayaanna oo qof ay reer kale islaayaan, Habar Yoonis iyadaa gardaran. Fiidkii intay duusho, maqribkii iyadaa gardaran. Se isku wada Habar Yoonis oo dhanaysa. Hadda bal caawa hadday nimka qof lagu duulo, caawa inta Habar Jecle lagu duulo, Habar Yoonis oo dhani odhanaysaa waana laga gardaray. Waa dabeecadan ku aqaano, midhkaa waa inaad garato. Hadda fahan, Habar Yoonis waa reerka ku odhanaysaa midi ku dilayo waran cadde adeerkay, isagoo kii kala daawanayo. Mid baa Siciid Sulub xalay ku yidhi meesha intuu fadhiyey, islaantii booska roodaad buuxisaa, maxaad guriga Ciro ka qabanaysaa, guriga Muuse? Hey, qaar kale riis gulina halkan ay fadhiyaan. Habar Yoonis waa reerka waa la isku duqeeya, reer kale ka dhacdaa ma jirto, Cidagale dhexdiisa kama dhacdo. Musaxanyi markaasuu weliba macnaynaya.
Maxay ku yidhahdeen baatil ku soo celi.
Xalay doorda Siciid Sulub la hadla, telefoon u dira. Siciid Sulub baa ambaasadoor la fadhiyey ilaa Ciidagalaa ka buuxay. Siciid Sulub baa kasoo horbaxay kuwan madaxtooyada ka shaqeeya oo ambaasadoor ka shaaxaynaya. Say yidhaahdeen waxaad buuxisaa booska naagta Ciro, naagta Muuse, guriga Muuse maad habeen walba taagantahay, ma shaqadaad ku haysataa naagta almacna Muuse ku guda. Marka iyagii aad weydiiso oo aad reerkii weydiiso oo aad habaryanista kala weydiiso, waxay odhanayaan Siciid baa san sameeyey, Siciid baa beri Kulmiyo galay. Ee qaladkii baa la justify garaynaya, waa la saxaya.
Marka dembigii yaala Siciid la eegi maayo. 80 jir siciima inay ciyaal ku haystaan adeerkayaad wax ka sheegtay. Kani miyaanu adeer lahayn? Markaa eg, marka qofkay doonayaan inaan qaladkiisa la sixin, yaryarkana waxay ku eryanayaan adeerkay oo Abakar loogaa waran caddayaa dilay. Eeg, miyaanu adeer lahayn? Iyagu waxay ku haystaan adeerkeed ka ololeysay, tagtay, dishay, riix sumcad dila, laakiin waa siciim reereed oo Cabdalla Isxaaq buu ka dhashay.
Liibaanow, su-aal baan ku weydiinaya. Waxaa
Laakiin dhexdiina waa ka caadi. Marka hadday Abakar looga horta isugdee, hadday Abakar looga anigana taa igu sameeyaan, dhexdiina Liibaan baa loo taag waayey.
Ii keeni.
Waran cadda jindagaagu ahaa, sebel jindagaagu ahaa. Marka habeenays waa reerka quraata ee xumaanta qurxiya. Waanan ku ogay, waanan ku wataa, way igula dhasheen. Intaa fahma.
Horta taasi, Liibaanow, waa sug, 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 sug,
Liibaanow, dhulka ka taag baan ku iri.
Waan salaamaya.
Waa ku siinaa, sug, waa ku siinaa, waa ku siinaa, sug. Horta taas hadda aad tiri anigu ma beeninayo. Sababta kuu sheegaya, halkan baa qaar badan isku qabanay. Muudgal de, qofkan muxuu ahaa? Muudgal, muudgal, haddii kala deg, muudgal. Halkan baa qaar badan is qabanay. Liibanow, maxay yidhahdaa marka aniguna dadka caytaba, cayda badan waa necba. Qaar caytabay, Kaysow, maxaad Kaysow, markaan alla hadlaba waad cabanaysaa bay yidhaahdaan. Eeg, heer waxay gaarsiiyeen waa cabanaysaa. Marka hadday ku yidhahdaan maxay tahay, waa dhiqayso. Ilaa markii dambe sidooda kale kuwii dhiqaysana aad ilahaayeen maxaad u cabanaysaa, waa caytan. Ilaa markii dambe aan goloofs xidhay, goloofsyo oo dee say u hadlayeen ula hadlay, markaas iga dhaceen. Hadda eeg, taasaan horta beenin maayo. Weliba kuwaas waa habaris baan ku leenahay oo khaasa weeye. War yaa Ilaahay yaqaana.
War waxaan ku idhi adiga haddii lagu xumeeyo.
Inka ku dhameeyo, ku dhameeyo, ku dhameeyo, ku dhameeyo, ku dhameeyo. Mid yar iyo mid weyn wey, kulli marka wada caytamaya. Mid baas qabanaa saa shan baa ama 10 baa jifa kusoo raacda. War waxaan waa maxay? War waxaan waa maxay baa idhahdaa, ma garat? Maad cabanaysaa bay yidhahdaa. Marka war mid mid qabtaan waaye. Waxaa jiray midka ugu weyn loogu soo qaato, aniga soo samaysta oo caruura, caruur cay, naga cay, balaayo cay, loogu soo samaysta. Waa loogo sawirsa kuma saarna, loogu soo samaysta. Kulli waa arkaa bargoysta ama jifadiisa Ismaaciil Care ama Cabdalle Ismaaciil ama Xirsi waa arkayeen. Mid qabtaan waaye, mid qabta ayaan waay. Waxaas idhi siday u caytabaan u cayta. Sanaadiin baan soo gurtay iyo sawiro. Markaa qolkii soo furtay lifeka ahaa, waxa yaad caydaa baan, ma bidix baa caydaa, ma gacantaada midig baa caydaa, ma gacantaada bidix baad caydaa? Ma cay karayo, gurnimada iguma jirto, waayo layma soo barin dhaqan noocaasa, family noocaasa kuma soo korin aniga. Gaboosay naasuu soo yeeleen, tuur bay naasuu soo yeeleen. Aniga looga soman leeyahay keyshow carruurtaa wastaa bay iga soo qaateen. Eeg hadda, eeg, waa niman reer Cabdi Xisiin Xisbaan, way gabaxoog baa la dhahaa, TikTok joogaa. Wax habari hoose iga qabtaan waay. Inaadeerow, taa sheegaysid inaan aaminaya, wallaahaya oo bilaahaya, mid habari hoose isma qabato, waayo loogo wixii saa u dhiiqaysanayay oo carruur caayay. Xagga ku harta nin leeyahay carruurtaa hoostaa waa habari hoose, waa Xisisma, waa gabaxoog wey. 200 habari hoose Cabdalle Ismaaciila baa waxaa ku caytamaya TikToka. Cid iga qabato waa waay. Sababtay u kalifta hadda qabyaalada adigu aragtay leedahay Cabdalle, Cabdalle leedahay, taa wey. Mid mid qabtana waa wey. Reer dhan oo looga soo samaystay oo in adeerku Xirsi ismaan wey oo loogadiisi wata, carruurtaa wastaa looga maarta, rag wata.
War adigu war yaahe, waa sheeko dheer.
Dhaqan Waa yaabay, waxay qabtaan waay.
War wax faham. War annagaa kuu sheegayna ee Habar Yunis waxaase ma sax baa mise waa qalad lama idhaa. Habar Yunis sax iyo qalad ma taqaano, fahan. Dadkan annagaa wadnay, isku jiidaynay. Habar Yunis noogumaan yeedhin, Garxajnimaan ugu yeedhnay, ismaba wada yaqaanaan. Waa junuudda meelaha kala degan. Sax iyo qalad Habar Yunis hadday kala taqaano, maxaa waxaa u samayseen baan odhan lahaa. Anaa odhan lahaa Habar Yunisey, maxaa waxaan iigu samayseen? Marka qofku waa inuu sax iyo qalad marka hore yaqaan.
Su-aal baa Waxay ku yidhaahdeen ciraan xaaskiisa cayday ku yidhaahdeen. Ka waran ninka ragga reerka dhan oo carruur ku dhiiqasoo yidhi carruurtaada wastaa yidhi, ka waran looga ka soomaystay carruur iyo naagni qabo, yaa iyo teebaa wacan, teebaa caadiya, mii sheegi kartaa? Eg, way ooyayaan, nacallaa hooyadii ku yar waa ooyeysaan.
Wareedha.
Carruur baad
Kaysa da naga daa. Kaysa caawa Oramadu
Carruur baad ka Muudgal.
Kadaa, kadaa, kadaa. Kadaa.
Muudgal, runtaa sheegayna. Naagta ciraan la caay, suldaan baa la caaqil baa la caay. Waryaa, loogaad carruur ka soo soomaysteen, mas qabataan haddiina midgahayn, mas qabataan. Tan Liibaan waxay la mid tahay taydii aad qaati tigra idinkaga joogay, qaati bilaan ka istaagay.
Xaggee lagu arka reer dhan oo carruur baa wasta looga soo samaysanaya? Xaggee lagu arka, Liibaanow, dhaqanka noocaasa? Ka war, adiga dumar baa caydaa lagu yidhi, soo maa loogana soo samaystay? Ka war Reer dhan oo leh carruur baa wasta rag ku caaya, ka war dhaqankaasi maxay looga soo samaystay carruurtaa wasta?
Maba aqaano.
Ka war, ma dhaqan Isaaqba? Ma dhaqan Garxajisba? Ma dhaqan Habaroosba?
Dee sawtan lagu Siciid Suluboo kaa weyno wasiira lagu leeyahay shaqadii roodaad haysaa Muusa ku kuda, miyaad waalantahay? Ee qaar leeyihiin markii la yidhi maxaa u samaynaysaa, adeerkay wax ka sheega. Eeg, habeenays waa ta caqliyadaa le. Eeg, markii aniga reer Gabdan maxay la xanaaqeen markay arkeen reer Abakar loogaayo Cabdilaahi qorigii uu soo dantuu leeyna sii qoriga iyagii ka kalena sii. Markaa eeg, Waran Cadde marka la weegay ciyaalkii loo tegay la yidhi maxaa mar odaygii weynaa waxaan ugu samayseen? Adeeraanu difaacaynaa. Caqliyadda habeenays baa laga helaa oo miyaanu kane adeer lahayn? Miyaad isweydiinayn? Eeg, anoo adeerkay reer Gabdoona difaacaya, adeer reer Guuleeda ma burayn karo, mana caayi karo suuqa Hargeysa dhexdeeda. Maaha dhaqan ciida gale, ma dhacayso. Eeg, ma dhacayso. Laakiin mid reer Guuleedii wuu odhan karaa dee warda ragga iska daa, ciida gale aad eryanayso. Waa qodob yaalla, way isqabsan karaan. Laakiin waxaan dhacaynin, eeg, waxaan dhacaynin inuu nin reer Guuleedii intuu burii soo qaatay yidhahdo Faysal baan kaa difaacaya. Mana dhicin. Anu reer Gabdoon baana, laakiin ma dhacayso inuu intuu burar soo qaato yidhahdo adeerkay baad ka ololeysay. Oo calaamadda markaan tago Hargeysaan joogay, Faysal Cali Waraabe carruurtiisaanu salaam calaykum is odhanayn. Guuleed Faysal Cali Waraabe masalahaanu ka wada shoobin garaysanayna, oonu kafayga iyo waraysiga oonu iswaraysanayna, oonu ballanay casuumadda waanu ku ballansanay intaan xadhigu dhicin. Qaarna waxay ku leeyihin Siciid Sulubow dhaqanka habeenisuma laga helaa. Eeg, waa fawdo. Nimanku egal dhaqato waalwaalan waxbaa ka siiya, waa reer miyi. Xaggaa waa ka fawdo. Warar Caddaa la dilay, Siciid baa taa lagu samaynayaa. Haddana waa la justify garay. Intiinan kale waxa odhanaysaa waa caadi. Aniga laakiin de caadi ilama aha, ila dhaqan ciidagalaan sita intaa fahma. Aniga caadi ilama aha in Waran Cadde la dilo.
War ragga ragga ayagaa fogeeya, eeg.
Waayo Anigaan lay dilaynin oo waxaan dilaynin reer Guuleed.
Inaad eeg Liibanow, ragga ayagaa fogeeya. Eeg, intaas horaya ragga ayagaa fogeeya. Aniga yaa fogeeyey? Waa iyaga. Qol baa tegaya, dhaqan xumo, balaayo, baas. Raggu sidaad xaniya u leedihi raggu yihiin bay raggu yihiin. Nimanyo, runtaa ii sheegaya niyo.
Eeg, miyaa weli aragteen Liibaan baa waxa eryanaya u cidiyey reer Guuleed? La xisbi dhan baa hawada ka baxay. Weli miyaa aragteen nin Cabdi Ciise baa Liibaan budhi sita? Weli miyaa aragteen nin ciida galaayo lagu dilayo cid? Maya, laguma dilayo. Guddoomiye lagu dilayo, xisbi dhan hawada laga saaray lagu dilayo, miyaa aragteen? Weli miyaa aragteen nin Gaboose raacay oo budh lala dhacay? Yaa la dhacay? Waa Habar Yunis. Geel la laayay miyaa maqasheen? Waa Habar Yunis. Quraarad baa guriga Gaboose lagu tuuray, ma maqasheen? Waa Habar Yunis. Siciid Sulub baa la laaday, ma maqasheen? Mucaarad iyo maxaafid ba garta. Markii kursiga la eryanayay garta, laakiin markii kursigii laga degay, Warcadda maxaa laga doonay? Miyaan odaygii reerkan markaa maanay sheekaardaa noqonaynin? Ila dadku way kala dhuntaan, laakiin Habar Yunis oo dhan waa la caadi taasi. Eeg.
Oo marka geel la laayay macaadi ah?
Hadda waa nasab, wallaahi bilaah. Nin
Dame in eeg, in Waran Cadde la dilo oo inamayr Cali Abakuri u dilaan adeerkayaad beri ka ololeysay siyaasad uu wasiiro Kulmiye ka ahaa, heeg, ay ku dilaan, maxaa dhacaya markaa? Miyaan caqliyaddu siinaynin Waran Cadde carruurtiisu baa iman doonta Hargeysa la isku dili? Caqliyaddu ma ku siinaysaa? Berri marka kursiga laga dego waa la isdili, miyaan caqliyaddu siinaynin? Laakiin idinku, laakiin qof Habar Yoonis le Waran Caddata lagu sameeye waa qalad, miyaad aragtay? Maya. Taliibaana qalad markaa waa caadi. Marka su-aashu maa ka jawaabayay.
Salaamu calaykum.
Macnaheedu waxa weeyaan ta Waran Cadde lagu sameeyo waa caadi, ta lagu sameeyo Siciid Sulub waa caadi, tayduna waa la mid, ilaa nin Garxajisun baane waa caadi. Marka Habar Yoonis dhexdeeda waxaan waa ka caadi. Hadday nin Cidagalaa ku sameeyana waa ka caadi, hadday qof kaloo kasii shisheeyo ku sameeyana waa ka caadi. Marka waa inaad la si aanad uga xanaaqin aad barato dabeecadaha ardaayada. Ardaayada Habar Yoonis waa ka caadi inay iyaduna isweerarto, dadkana weerarto.
Waa caadi. Geela laayo waa caadi miyaa Habaryoonista?
War wixii ka caadiya waa inaad taqaano. Dadku caadaad bay leeyihiin, waa inaad caadaadka dadka taqaano oo aad la qabsato. Aniga marka tii laygu sameeyey waxay la mid tuntan Siciid Sulub caawa lagu samaynayo, Waraacda lagu samaynayo, ee loodhanay adeeraad wax ka sheegtay. Aniguna markaan Jaamac isqabsanay unbaa intii kale ay weerartay. Habar Yoonisna caadi unbay ka noqotay.
Wallahi anigu taa ma ogay, laakiin tigtaa ku barta maasha in hal qof isku dhacdaan 200 oo qof kusoo weeraraysa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. Waryaa ciidagale tigtaa waa isku dhacday, 10 ciidagalo waa socota, weliga ma arag hal qof ayaa la
Hadday wada socoto maalintii Liibaan xidhay may hareeraha idinka galaan?
Ma arag ba.
Maalintii toddobada nin isugu galay may hareeraha ka galaan?
Hadda mid ayaa la liyaha jooga.
Ma aha, dhaqan Ciidagale maaha.
Mid ayaa la dhaha jooga TikTok AK-47 keligii 200 habar isu meeg la qaata, 200 ciidagalo waa kaas kaga taga, waaba garan waayba.
Anigu ma idin baraa, anigu inaanu isa soo laynay.
Waa yaaba Wallah.
War horta anigu ma idin baraa in yar. Markaanu isa soo laynay Cali Abakor Jaamac iyo anigaa isqabsanay. Habar Yoonis siday u dhammayn sawirkii Jaamac bay saarata. Eeg, waa ka caadi, waa inaad fahanto dhaqanka Habar Yoonis. Ya bal u fiirsa media oo dhan dib u baadh. Jaamac waa aqoon-yahan, hadda yaa saaqida macaaqilkiinii idinla socday, yacni jeex dhan oo Habar Yoonisi Jaamac bay saarata. Marka waa inaad barataan dhaqanada Habar Yoonis, waxyaalaha caadiga kaa iyo waxyaalaha.
Aniga waxay yidhaahdeen Kayse waa waalaya, waaliduna inay dadka ku yidhahdaan waa waalaya macaadi ba.
Liibanow, su-aal kalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Markaad imanka UK London kusoo noqotay, tusaale ahaan nimanka Garxaajis ama Habar Yoonistu maxay ku yidhaahdaan ragga? Dumarka, anu dumarka imika ka hadlayay, adiga raggu markaad imika soo noqotay maxay ku dhahaan qurbaha? Ma aamu, ma dowladii baynu haysanaaye nagadaa warkan, ma maxay? Bal raggu baltaana noo yara, raggu maxay yidhahdaan qurbaha markaad kusoo noqotay? Le way wada hadashaano, way is aragtaane.
Qof Habar Yoonis oo telefoon ii soo diraba waxay igu dambeysay markii Cira isxidhay aanu kala nimi ee kursigaba la helay soo dhoofayba. Qof Habar Yoonis oo telefoonkayguma buu soo gelin.
Soonigii shalay ku soo wacay waa maxay?
Maya, markaad isku aragtaan London oo kale raggaas arkaysaan intaa.
Weliba anaa shalay ku soo wacay mi waale.
Dee nambarkaaga maba hayo, maad ii sheegtid?
Maya, horta laas.
Maya, dee Liban saa ma noqonayso. Luuqa markay kaala soo hadlaan tusaale ahaan maxay ku dhahdaan? Warba dowladda haynaga shaasheyna aamu, ma waxay ku dhahdaan waxaan aad sheegaysa sirahan jooji, maxay ku dhahaan?
Maya, waxay dee qofkaan banaanka suuqa isku aragno, Habar Yoonis telefoonkayga ma soo gasho, qof salaam calaykum gurigaygana ma soo galaane. Laakiin qofkaanu banaanka isku aragno wuxuu yidhahdaa maad iska daysid, oday weyn wey, inkaar baa kaaga dhici, miyaad madaxweyne, maad iska daysid, qushiya maad iska dhaaftid, qushiya maad iska. Ereyga ugu badan ee Habar Yoonis waxa weeye qushi, wixii ku soo gaadhay qushi, qushiya maad iska daysid, qushiya maad iska daysid. Marka ereyga Habar Yoonis isticmaashaa waa taa. Intaan xidhnaana waxay ahayd inan iyo adeerkii baa isxidhay. Markii dambena qushiya maad iska daysid, war haya tan iyo tanaa dhacday, qushiya maad iska daysid. Waa ka caadi Habar Yoonis waxaas.
War haye, waa la iskugu kay wada tegay markaad tiraahdo anigu ninkaasoo keliya hadduu madaxweynuhu keliya isku dhicin.
Hadalka Gabagabada Habar Yoonis ay u leedahay baa halhaysta waxaa la yidhaha qushiya maad iska daysid, qushiya maad iska dhaaftid. Labadaasaa la isku bedelaa, maad iska daysid, maad iska dhaaftid. Marka
Reer dhan oo shiikh iyo shariif
War jafaan kuri jafoo halkaa kaga hay.
Yaa Liibaanow, qabiil dhan inaad aflagaadaysaa may fiicanta markaa adigu?
Oyaan aflagaatay?
Muuse Cabdallah habeen kasta ku rafanaya reerkaa Shariif, shiikh iyo shariifka male.
Ma odhan habeen quraata Muse Cabdalla layguma arag, Cali Abakar baan.
Sodiga caawadhan, sodiga caawadhan wax kasta ka sheegaya si kasta u caayay.
Dee taberberaan ka hadlaayay, cayimay hayna, taberberaan ka hadlaayay, waana qalad. Xiireyna uu kugu yidhi macaybaa Berbere seed shir gooni ugu qabataa, iyadoo Muse Ismaaciil ay odhanayaan Garhweyn oo Ceerigaaba joogtaa ay odhanayso Garxajis bari baanu nahay. Sideed u tirahdaa Muse Cabdallah ba shir ugu qabanaya? Miyaad ku guuraysay garxajisnimada? Miyaad ku shaqaysanaysa garxajisnimada? Waa su-aasha lagu weydiinayo. Marka cay maahay, ka jawaab, haddaa baan kugu celinayaa.
Dee Berbere magaalo reereed maaha, sumagud waa magaalo la wada degan yahay.
Ceerigaababa Warsangeli baa degan oo Dhulbahantaa degan oo Durxmiin baa degan.
Horta yaa lagu tuuri isagu waaya weydii.
War maya, u kaadi adigu.
Magaalo daandaan loo degana ma aha.
Kaysow muudiga gal. Kaysow muudiga gal.
Magaalo daandaan loo dego sida
Waar daandaan baa loo degayo, waa la kala degaa.
Male.
Ceerigaabee oo Durxmiin baa jooga oo Dhulbahantaa jooga oo Warsangeli baa jooge. Markay Garweyn ku leeday magaaladu waa magaalo Garxajis, iyadoo Daarood degan yahay, raggaad nooga sheekaynaysaa Habar Wal iyo Habar Jecle yihiin, inanka Habar Jecle kula jooga magaaladana uu odhanayo Habar Jecle ay la degtaa, ilaa Kacaynaba jooga uu xisaabsanaya magaalada. Maxaad ku keentay Muse Cabdallah taagantay? Maxaa kuu diiday Cabdallah Ismaaciil? Maxaa kuu diiday Ismaaciil Carre? Maxaa kuu diiday Habar Yoonisnimo? Maxaa kuu diiday garxajisnimadaad ku guurteed kursiga ku fuushay? Marka qalad yani wax jira dafraad ma laha. Intaaba waxa kuu diiday baan ku leeyahay waa qalad. Shalayna waxbaan kuu sheegi jiray, wixii qalada waan kuu sheegi jiray, maantana dhegayso. Maanta haddaad leedahay kursi baan gaadho, cidna dhegaysan maayo, dee waa hawl kuu taalla. Laakiin wixii qalad waa qalad. Cay Muse Cabdallahna maaha, waa dhaliil, waa qalad.
Muse Cabdalle dowladda waxna kuma qabo. Horena dowladda horena wax kama helin.
Tani dowlad maaha, tan dowlad maaha.
Siyaasad nafacana kama helin.
Taan caawa falanqaynaya taasay hayde, taasay
Siyaasad nafacana kama helin. Markaa maxaad reerka ka rabtaa? Xitaa waxba kama helaane. Waxba kama
Reerka waxaan ka rabaa inaanay Berbere odhanin. Xiire muxuu ka rabaa? Wuxuu ka rabaa inaad tidhahdaan Berbere waa magaalo Garxajis. Haddii kale Garxajisnimadu waa beenna dhaha. Muxuuna dhe Xiire baa idinku caddeeye, muxuu idinka rabay? Su-aasha iga jawaab. Muxuu Xiire idinka rabay? Waa kii idinku caddeynayey.
Dee taasi reerka sharaf waaba haddii la yidhaahdo Muse Cabdalle iyo Ciise Muse iyo Habar Jeclaa siman, waaba derajo weyn. Reer yaroo hoose haddii la yidhahdo kuwaasi la siman yihin.
Dee darajada annagu ma markaa Muse Cabdallah runay? Annagu darajada miyaanu kula leenay markaa? Adigaa lehe. Maxaa darajadaada nooga sheekeynaysaa?
Markaa waa inaad tirahdaa maasha Allah, horoo socda haddaad dadkaa bareejayseenba.
Ha, dee waa taa Habar Yunis, waa kaa Muse Cabdalle. Habar Yunis tadii sheegaya waa taa. Dee xumaantu waa sax.
Horta Liibaanow.
Abti Liibaan.
Muudgal, muudgal, muudgala, muudgala.
One second, hadda Liibaan waxbaa weydiinayaa.
Muudgal. Muudgal.
Iminka waa sax buu ku leeyahay.
Muudgala.
Waa caadi.
Ikaad, ikaad, Liibaan, muudgal.
Waa sax, waa darajo aanu gaadhna.
Horta ninkan wuxuu ku qanacsan yahay maayir ku-xigeenka Berbera asaga inuu qaato. Ninkan wuxuu ku qanacsan yahay maayir ku-xigeenka dekada Berbera inuu qaato. Ninkani ku-xigeen buu qanacsan yahay, taas waay una u sheeg u oranay Garxajis magaalada.
Waar qushiya iska daa.
Ha, ku-xigeen wey rabaa ku-xigeen.
Aniguna waa anigan iska Habar Yunis noqday. Waar qushiya inaga daa, adeer jenaraalow, waxaad doontaan sheega, qushiya inaga daa. War qushiya iska daa.
Abti Liibaana, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday.
Abti, horta oo kaa raali gelinaya wax kastoo kasoo marayba.
Waad Raalli ahaadana inaa reer waan idinka tegayaa.
Waxbaba ima gaarin.
You know, abti, laakiin maxay ahayd, wax kasta waxbaa laga bartaa abti. Dadka waa isku daba riday, haddana gadaal bay iska rogay. Marka abti, don't worry, waxaan rajeynaya madaxweynaha mustaqbalka Somaliland aad noqoto insha Allah.
Qushiya iska daa, waa caadiye. Adna qolo maa tahay?
Aniga abti Habar Yoonis baa dhashay. Abtiyaasha waan jeclay, laakiin waxaan rabay halkaa meel ka sarreysa inay ku gaadhsiiyaan.
Qushiya iska daa.
Haye.
Haye, way nala dhasheen.
Warkaysa show maxay u tursaan garan ku dhacday? Ah, war waan ku salaamaya Liibanow, waan ku salaamaya gudoomiye.
Waan kaa qaaday. Adna qolo maa tahay?
Waa Cali Siciidkii gruubkii kala dagaalka Garxajis baan ku wada jiri jirnay, dhalinyarada Maraykan baan ahaa. Ni horta dhowr su'aalood baan ku weydiinayaa.
Aad baan ku salaamaya.
Anigu wadankii baan ka soo noqday, marka Jun baan ka soo noqday. Xadhigaagii dabadeed markaan research badan baan galay, dad badanna waan la kulmay. Markaa su'aalahaas lay sheegay iyo de waxaad ka jawaabaysid iyo waxaa dhacay iyo waxa inay been tahay. Horta niyo anigu wax baaritaan badan markii aan galay waxaan soo ogaaday in xadhigaaga Ciro uu ku raali gelinaya reerka Habar Awal. Waxaana ka qayb qaatay oo ugu horreeyey sidaan soo warka kusoo helay oo kula teliyey taliyayaashiisa in lagu xidho. Waxaa kaloo kula taliyey in lagu xidho, ii sheeg, guddida Garxajis. Waa anigu saan wararka kusoo helay.
Waa been, waa been, waa been.
Wararka kale aan adiga doonayno weydiina.
Waa been. Waa been, waa been.
Ha, warar kale aan doonayno, su'aalaha kale ku weydiina, waxaan doonayaa, miyay jirtay inaad adigu mar ku hanjabtay inaad odayaal waaweyn oo Garxajisa oo codod ka duubtay aad tiri bankaas banaankaa soo dhigaya oo sa jambiir oo kale? Su'aalahaas waddankaan ku maqlay.
Oo maxaa la dhex maray? In yari dhegeyso, in yari dhegeyso, in yari dhegeyso. Cadda Gud iyo Jaambir maxaa la dhex maray? Ambasador baan isku salaamayna, way dhammaatay kursigii. Waa dad soo wada shaqeeyey, dhammaatay kursigii. Anagu iyaguna guryahooda joogeen, ana guryahooda. Maxaanu se kala duubaynaa? Cadda Gudna aniga ima xidhino, waa madax dhaqameed. Heena Jaambiirna waa madax dhaqameed. Marka maxaan ka duubaya? Siray hayeenba ninkaan wada shaqaynayna Ciru haaye, bale waxa la iibinayo Habar Yunisna. Marka weliba dhaqanka kale ay taqaanaan ma garanaysaan? Habar Yunis aan idiin sheegay, dhaqanka waxay yaqaanaan Khadar baa sameeyey, Cadda Gudaa sameeyey, Ciidagalay ku riixaan, Ciidagaloo yaaban, Ciidagaloo yaaban ayay ku riixaan. Idhaa Cidagala is cunay, iyaga is soo qaniinay, iyaga is xidhay. Yani maalintii horreysay suuqa waxay soo geliyeen Khadar baa xidhay Mooge, Khadar baa eryanaya, Khadar iyo Mooge is eryanaya, hebel baan wadanaa. Ilma adeerayaalow, dad talaynu wada dhashaynu nahay. Cidagala isagii baa yaaban oo inanka sidaa usoo gasheen yaaban oo 13 sano ninkay naftii arwaaxdii Habar Yunis gashay ka yaaban, iyagiiba haddana dembigii dib ugu celinaysaa Cidagale. Markaa iyagaa xisbiga iska riday, iyagaa cod bilaasha keenay, isagaa Liibaan isxidhay. Cidagale iyagaa iswada duqaynaya, iyagiibaa iswada laayey. Wixii aad samaysaanba Cidagala leh. Soo ninkaan isku Habar Yunis intay fiidkii dadka weerartay cashaayiga odhanaysaa waa reer hebel ka daaya. Markaa reerka wixii dhacay way dhaceen, Cirray ka dhaceen, Habar Yunisna kama dhicin.
Cambaaraynta reerka inaade.
Cid
Foostada ku riixaysaan.
Inadeer, waa saase, waa inta soo maqlaan kuu sheegayaa su'aalaha soo
Taasina waa kaftan.
Dee adigu ahaa ninkani barnaamij kale ku jira, xagaad foostada ugu soo riixday? Macal soo maqasho maad iska aamustid.
Ma inadeer Maya de waan ogaa Ninkan unbal waxa anu waan cadhaysnaa, raggii ka cadhaysnaa baan ahaa.
Naaqushii iska daa.
Ninkan maxaa loo xidhay? Ninkan dee odayga arrinta kale
Qushii iska daa. Adigu adiga su'aal baan ku weydiinaya. Waxaa lagu sheegayo war aamusa Xadhiga ragga jeel baa loo sameeyey, waxa ma lehe waxaas.
Waa rag waa ti la xidi jiray dee ragna jeel baa loo sameeyey. Kowdhe. Kowdhe.
Waxa ma lehe waxaas, laakiin aan riwaayadooda ka yara dabagee yari sug. Adigu miyaad aamintay wixii lagugu yidhi? Taasaa muhiime.
Adeer, ma aaminin dee. Qofka ma garanaysaa, hadduu qof ilaa kuu yimaado, ilaa qofka labaad aad aragtid inay labada indhoodba ka soo dhaceen, waa inaad ma garanaysaa ayay macluumaadka aad la kulantaa. Mana aaminin anigu. Markaa su'aalaha waxaan ku weydiinay weeyaan, ma garata?
Way dhamaatay taas, waa iska dhamaatay.
Makana kolley dee anigu waxaan kuu sheegayaa un waxaa la dhahaa qofku wuxuu beertun buu cunaa, ma garatay? Wax badan baad ma garanaysaa soo ololeysay, wax badan baad Garxajis u keentay. Anigu waxaan ku odhan lahaa dadkan waa cayuun yaroo kooban. Aniga madaxtooyada gal baan is idhi oo dhiman baa igu waa lagu casumaya, laakiin markaan ogaaday ninka Khadar maxaa ninka haysayseen ayaa madaxtooyadaba hayay furaheedaba, waa ayaamaha aan waddanka joogay. Marka niyo hadday baashu qabyaalad noqotona waa qurun oo ninkaas madaxweynuhu soo dhaweysinaya dee dadka ku diraayo kale, waa arrin aad iyo aad u xun. Marka anigu waxaan leeyahay Waxaan leeyahay waxaa kugu dhacay qof kasta way ku dhici karaan oo ma garanaysaa ayay dee haddii dadkaa la dhaleecaynaya waa group.
Qushiya iska daa, way iswataane.
Marka anigu waxaa baan odhan karaa hataa jufadu ka soo jeeday curar dad ma garanaysaa ayay kuma wada jiraan.
Ninkaasna waa Muse Cabdalle wada.
Liibaanoo hore u socon kula.
Walaa.
Waa Cali Siciid, waa Cali Siciid, Muuse Cabdulle maynaare.
Cali Siciid buu sheeganay, waa soo dhuunta. Cali Siciid ku soo dhuunta.
War inuu kuwa Cali Siciid iska
Maaha, maaha.
Maaha.
Cadooba
Cali Siciid, Cali Siciid xidid baan lahay oo ima su'aalaba ima weydiiye.
Ha, magaalada la degay anaa aqaana ninka. Magaalada degay waa reer looga wey, waa loogay.
Cali Siciidku aad bay taageersan yihiin.
Ha, magaalada la degay, magaalada la degay anaa aqaana.
Laakiin waa Muse Cabdalle. Hay ka soco. Qushiya ka soco.
War habar Yoonis oo dhan baa ku taageersan, Liibaanow. Naga daa baasha foostada, naga daa inaad.
Qushiya ka soco.
Laakiin
Waa inta dhuxul ma
Qushiya ka soco.
Limano qoladan Muuse Carre, qoladan Muuse Carre maxay la mudaharaadeen ayagu?
taageersana inta
Waa laga hinaasay. Markaa naga hinaasanay leeyihin. Iyagaa laga hinaasay. Marka waxay leeyihin aqoonta iyo naga hinaasina. Marka waa gabadh odaygeedii kulahaa hinaasina aamu. War markaa qushiyay naga daa iyagana Muse Carre. Qushiyay naga daa.
Liibaanow, ku soco Habar Yoonis.
Maya, kaana uga jawaabaya Liibaanow waaya.
Waar
Habar Yoonis xumaantooda ku soco.
Ma ka jawaabani oo taa.
Habar Yoonis xumaan ma lehe, waa madax.
Waaya, waa ka jawaabaya.
Wallah ku haystaa, ku soco, ku soco.
May, Habar Yoonis xumaan ma lehe, ka daayo, ka daayo. Kaysa waxa farfadhaye. Habar Yoonis waa madaxe. Habar Yoonis waa niman madaxa, waa niman geel
Adiga Kayse ma ogid inuu Oromo yahay?
Habar Yoonis waa madax, waa geel dhaqato.
Kayso Ilaa dictoorkii baan soo arkay marka waddanka tegey, wax xanaaqsanaa ilaa adeerkaa baan soo arkay moogta. Ilaa
Haya Muse Carre anaa waar anaa taa ka markhaati furaye.
Madaxa idin wada duuban nin waxaa laydinku sameeyeen garan waayo Muse Cabdulla idinku sameeyeen. Marka arrintaa
Maya, Muse Cabdallah labada madaxuu duubay. Eeg, xisbigii waxaa loo qowracay ummadda, shirkii Daala waa loo qowracay. Liibaan bay Muse Carre diyaarad ku saareen. Leyla Qaadir Muse Cabdalla diyaarad miyay saarteen? Maya. Miyay cirka sare tiraadeen soo daa? Waa maya. Maxay inanta Leyla Qaadire ee Muuse Carre diyaaradda nin reer Gabdoona u saaraysay oo ciida galaa si loo dhiso laangaab yaroo dhuxullaa oo ciro la yidhaa, oon taariikh lahayn, oon ina Higarro lahayn, oon Maxamuud Axmed Cali lahayn? Joog jooga miid gala, oo aan ina Higarro lahayn, oo aan Maxamuud Axmed Cali lahayn, oon Cabdiraxmaan Tuur lahayn, oon Saylac xoraysan, oon Hawiye Daarood ka celin, oon boqorkii Majeerteen dhulka ku dhufan, oo ninkii koowaad ee darajada iyo xidigaha Ingiriiska hela, Afrikaankii koowaad uu noqday. Intaa weeye. Leyla Qaadire waxay Liibaan saartay diyaarad ka badan $150,000 from Sydney to Gold Coast ayay aan ku quraacday. Gaadhilan gurisalaa la hoos dhigay. Saddex gobol oo Australia ka mid aan ku dul wareegay. Saddex gobol markaad diyaarad ku tegayso oo isu jira midkiiba 150 kilomitir, intee lago qarashaa ku baxaysaa?
Darajada intaa leega waxa ii saaraysay ma aha inaan Gaboose dhisayey, ee waa inaan dhisayey Dhuxulle aan gob ahayn oo aan taariikh garanaynin oo sida islaamaha u hinaasaa in la keeno. Suudaani oo saxasaxa leh lacagta markaan ka shubayey ee uu shirkaddiisa Burco ku taallaa ay maal ka shubaysay, wuxuu u dhisayey inuu magaca Habar Yoonis cirka geeyo oo uu Dhuxulle shirkaddiisa ku kiciyo. Ina Qaybdiid oo qaadkeeda $1.5 ay ahayd, oo maanta qaadkeeda cashuurta laga qaado 4.5, waxay lacagta iyo Burcooba gebigeeda habeenku Burco ka dego u bixinaysay oy xataa Habar Yoonis u laaluushaysay, Cirro uga laaluushaysay. Waa in laangaab Dhuxullaa magaca Habar Yoonisitiyo magaca Garxajis inuu wax noqdo. Hinaasaha, ciilka iyo xanuunka anaa caaqilidiin ahaa, Ciraa hogaaminaya. Inaad kula socotaanna maydaan ogeyn, maan ogeyn. Haddaase kula socotaan waa xanuuntaasi. Habeenkii baa Suudaani albaabka laga xidha. Habeenkii baa Ina Qaybdiid $4.5 laga dhigay qaadkeedii cashuurta. Habeenkii baa Ina Fadal albaabka laga xidhay oo caddaan iyo qurbaha lacag ka guraya laga xidhay. Yuu hayaa xanuunku? War yuu hayaa xanuunku? Miyaa diyaaradna saarteen annaga? War miyaa habeen xaflad Muuse Cabdalle laya TV laga duubay? War miyaa habeen shan Muuse Cabdalle intay meel yimaadeen yidhahdeen, "Kaalay Liibaan oo halkan aanu kugu maamuusaynahay"? Isheega, reer baa haydan oo idinkaan idin dhisaya, Habar Yoonis baan dhisayni. Magaca Garxajis baa sidateeni. Haddaan Habar Yoonis dhisayo, ina Mira iyo Gaboosaanu yeedhan lahay. Habar Yoonis waa raggaase. Isheega, haddaan Habar Yoonis daydee iyo Gaboosaan keeni lahay. Wixii Garxajis u xalaan raadinayay. Haddaan Habar Yoonis doonayo, odaygaa hurdamaan keeneen. Nin geeldhaqataa, Siciid Sulub iyo Waran Caddi, rag baan raadin lahaa. Oo aniga lay weydiiyey Habar Yoonis wax ragkaad raadi, rag baan doonan lahaa. Xanuunka wuxuu ku dhacay Ciro iyo intii kula socotaa. Waxaan idinku dhaaranayaa Muuse Carre inuu gob yahay. Intaasoo qodobna aan idiin tilmaamay. Dhallinyarada Burcay igala hadleen iyo Hargeysa oo idhahan, "Adeer Gaboosa noo yeedhay Liibaana, waanu ka diidnay. Caaqil, qadiyadda reerka ka raaxan mayno." War yaa buka? Maadiga maanta kule Muuse Carre waa bugtaan. Talada ka haya ee sixi waayaa buka. Ka Ismaaciil Carre intaan ogoo xila u dhiibay Muuse Carrena taariikhda laga waayaa buka. Kii kursiga ku saaray ma buko. Kii kuu baabiyey xisbigiisa ma buko. Kii shirkadiisa kuu baabiyey ma buko. Ka nin reer Gabdoona diyaarad ku saaray ma buko. Nacalaa shaydaan ku yaalle. Annagana weydiiya. War annagaa runta ka gaban. Ilaahay hortiisa haddii laydin geeyena, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Muuse Cabdallow laangaab baa tihiin halka Muuse Carra dhigteen. Mana aha caawa in aniga lay xidhay laba habeen dalka markaan joogaan idhi dowlad bilaa Muuse Carri. Maxaa Ciro naga dhexeeyey laba habeen? Laba habeen dalka markaan joogay baan ku idhi, way duubantay canjaladu, in dowlad bilaa Muuse Carri waa bilaa rinji. Intay tacab ku lahaayeen baan ogaa. Sik weeyeena Ciro xanuun sokeeyana uu qabaa, laakiin Muuse Carre ma qabaan baan idinku dhaaranaya, oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya. Diyaaradan Muuse Cabdalla isaarin reerkii isaaray weeye. Lacag haddaan gurana reerkii ii dhiibayey weeye. Gabadha la ay Cabdilqaadir Jirda walaalahiin ee Kanada joogtaa, xafladda Kanada gebigeedaba iyadaa qabatay ee Liibaan loo dhigayay. Maxay nagu casuumayaan? Waar adeerkood Gaboosaanu nidhi, reer Mudug baa tee, indha adayga naga dayo, adeer naga fadhiiso. Subaxaanu Mursal ku haynay Turkigana, intaanu telefoon u dirnay nidhi inanka neerfaha xanuunaya maxaanu haynay na caawinay. 13 sano kaanu keennayna halkana nalaga iibinaya, reer baa lagugu raaligelinaya. Yeesanay ahayd oo kolba hadal jilicsan ninoo keenaya. Muuse Carre waa gob gobi dhashay. Allahaygaan ku dhaartay, waa reeraha markaa Habar Yoonis lasoo hadal qaado haan idhahdo uga leexda. Cira wuxuu sameeyey waxaan ku dhaafaa, Allahaygaan ku dhaartay, Caddaani baan ku dhaafaa oo shaqadiina soo dhex martay. Habar Yoonis markaan xasuusto Muuse Carraan xasuustaa, Cali Siciid wuxuu lacag dhiibaan xasuustaa, tacabkii la galay baan xasuustaa. Yacni xaflad kasta oo la dhigo inay yacni meel kasta oo aniga laygu soo dhaweeya Muuse Carre inay safka hore ku jireen baan xasuustaa. Nadiif weeye, aqoon le weeye, qalbigoodu aanu bukin, qalbigoodu aanu bukin. Anaa caaqilkiiniya miyaan idin kala jecelay mise way kala sokaysaa?
War miyaa ii kala sokaysaa 2 cisho markaan dalka joogay inaan ka qabta xanuunku Cira qabo oon ishaarad u diro? Ma odhan karo xereerkaad necebtahay, laakiin caawa waan idin leeyay, waan idin leeyay, waana sababtaan u leeyay laangaab weligaa waxa u dhiibanin. Taariikhda dad kale u dhiib, waxbay ka tagaane, waxbay ka soo barteen taariikhda kuwa wax u dhiib. Habar Yoonis hadday jirtaan Muuse Carre ku jirinna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi cawaan iyo suluubay noqon lahayd. Walaalna umaan sheegteen, kumana faaneen. Magaca Garxajis la yidhahdo qiima ima yeesheen. 7 sanaan halkaa ka goolaaftamaya, taariikhdan qoraba Muuse Carraa yeeshay, taan ku faana Muuse Carraa yeeshay, Hawiyee Daaroo taan la dhex tago Muuse Carraa yeeshay, Isaaq markaan la hadleen idhahdo xiyo xunku dhalaan kaa xoreeyey Muuse Carraa yeeshay, tacliin markaan ku faana Muuse Carraa yeeshay. Isaaqna wuxuu igu odhan la cawaan iyo suuluu baa tahay. Yaa ii faani karaa? Cidda ii faani karta aniga waayo? Cidda taariikh aniga igu faani kartaa waayo? Waxaanu haynaa waa saldanad iyo aqoone, waa labadaa. Haddaba waa maqlaysaan, maxaan ku faanaa? Taariikh Muuse Cabdalla ii keenay ii sheega aan lixlahayn. Cid waliba way dhimatee. Koodbuur baa ninka jeelka la soo baxay oo aynu ku wada jirnay oo Garxajis oo dhan baa ku jira, ilaa ina Mira Muse Ismaaciilaa ku jire. Taariikh Garxajis idinku faano oo gooniya sheega. Hal midh nin reer Gabdoonaane aan idinka qaatee, taariikhaan idinku faana keena. Kursiga Isaaq naxalka waa xiniyaa Liibaana ku yimi, iska daayo inu isugu tagnay. Taariikh Muuse Cabdalla leeyahay aniga caawa ii sheega, anaa idinkala saaraye. Hal taariikha ii keena. Ma keeni karaan, miiskana ma taallo. Mad keeni karaan, miiskana ma taallo. Marka hadda Muuse Carre, Cabdiraxmaan baa buka oo xanuunsanaya. Adeere weydiiya, muxuu Muuse Carre xil ku waayey? Maha Ismaaciil Carre reerkuye muxuu ku waayey dhe? Meel muuqata maxay ku waayeen? Maxay mansab muuqda ku waayeen? Ma aqoon darray ku waayeen? Ma laangaabbaa? Ma darajay ku waayeen? Ma caddaana CV ku waayey? Ma ina fadalkii shalay waraaqaha u qoraya Muuse ka ashkatoonayay baa meel ku waayey? Ma caddaanigii safiirka Maraykanka telefoonka ugu jiray baa meel ku waayey? Ma aqoon bay ku waayeen? Ma saami qaybsi 4.5 bay ku waayeen oo waa Muuse Cabdalle oo ilma adeer baati? Maxay ku waayeen haddaydaan bukin? Nooga jawaaba de, annaga kama jawaabi kartaan. Say weliba indhaha intay iska soo qabtaan bay kordheen Muuse Carre way hinaasaysayiin. Maxaa laga hinaasaa? Xiniye Muuse Carraad ku fadhidaay diyaaraddii Liibaansa. Haddaan diyaaradda dhiirigelintu yahayn, halkaas haban idinka mari lahaa. Habeenkan dalka igu yimina laxoox bay weydiiseen, ragna $100,000 oo diyaarad ay saareen. Waa kee qofka Muuse Cabdalle inta $200 ii soo diray odhan kara Liibaan oo rasiidkaasaan hayaa, intaasaan ayaan kugu darsado cirrage? Idinkama hayo. Inankaa muuna fidhin, inanta la yidhahna ciray toos ugu diraysa, inanka la yidhahna Mustafa Xayaadna hodheelku bilaash ku bixiyey. Labadaasna Faarax Maxamed ciray toos ula shaqaynaya. Waa kee shaksiga aniga qaadhaan ii dhiibay Garxajisa Muuse Cabdallah? Waa kee habeenku cawsku idinka gubtay lacagtaan soo gurayey ee cawska idinka gubtay la siinayay Muuse Carraan ka soo guray, Muuse Carraan ka gurayey. Khadra Cabdilqaadir ayaa xafladdii Canada ee Soomaali daawanaysay dhigtay, intay saa u soo istaagtay: "Waryaadha, waryaadha, tol baynu nahay, ilmaadeer baynu nahay, ehel baynu nahay, qaraabaynu nahay. Cabdiraxmaan wuu bukaa, xanuun Muuse Carraana hayaa. Maxaana la qarinaysaan? Haddaa ku raacdaan Muse Cabdallahna idinkuna la qabtaanna, dee guddigiin baa Allah idin daweeyey. Anigu laakiin odhanay Muse Cabdallah xanuun qaba, Ciraa qaba oo hinaasan, waana ka baxay.
Ha, war kolley maxay ahaydey gudoomiye, adaa arrinta dhameeyey. Kolley wixii jiraaba ma garanaysayey dee arrintaadaas maad imika ka hadlaysay, dadkuna way kuu raacsan yihiin. Marka xaggaynu u soconnaa? Mawduuca inaga bedela siyaasaddii. Siyaasadda reerku maxay ahayd? Imaka xaggay ku socotaa, Liibanow? Garxajiskaan weydiinaya.
Niyu Kulmiyaanu geynaynaa dadka. Way dideen, 90% ma rabaan.
Mar dambe Liibano uma ololeynano. We already tired. No more.
Haye, doorkan ololo maaha. Doorkan waxa weeye doorkan lacagtii reeraha kalaa leh oo iyaga kambeyn geysanaya, lacag lagaama rabo. Doorkan safka horaad fadhiisanaysaa, shandad iyo bacweynaad kusoo dhacaysaa. Doorkan xiniyahaynu ku qabanaynaa codkeenna ummadda. Doorkan inagaa layna baadaya. Doorkan iyagana kursigaynu siinanaynana dheeftaynu qaadanayna. Wax faham. Marka maaha mucaaradadu taad moodayso.
War Liibaan Cadaalo.
Odaga meesha
Ka waran, ka waran Habar Awal, ka waran iyo inankanaa dhasheen?
Maynaan dhaline.
Habar Awal waa gob, waa gob gabi dhashay.
Iyo ka waran inankanaa dhasheenna?
Inankaasi dee
Dhuxulaysatada daba yaacayso.
Inanka aanu dhalay waqtigiisu wuu dhammaaday. Dhuxulaysata ma daba cararayse ee waxa weeye dee xukuumadda eryanaysa. Marka waxa weeye Muuse Biixi dee ninkaa geysiga kursigana waan ka ridanay, sax bayd inaan ka ridano. Danihiisana uu qabsada. Qarankana dee wuxuu taraybaa sanadkanaa tilmaamaya halku Muuse qaranka geeyey iyo halku Ciri qaranka geeyey. Sanadkan ku tusaale qaata.
Badahan iyo maalintu soo baxo jahwareerkan dhacaa waa maxay? Maalin keliyuu soo baxay, maalintaa soo baxo jahwareerkan dhacaa. Bal hal iyo laba ka dhe.
Kee?
Isagu madaxweyne maaha, iska seexda.
Inaga daa, inaga daa, inaga daa qoshiga, inaga daa yeelkeeda, inaga daaya. Laakiin waxaynu tegaynaa New Kulmiyaynu doorkan tegaynaa. Talabaad waa wada qiiqaysaano, waa wada qaylinaysaano, guddigii waa wada qaylinaysaane. Kaalaya New Kulmiyahan ku qabooba oo dadkan yani qalbiga degan leh ee qabow ee ahlu sharafka, ahlu karaamada soo raaca oo kaalay wax la qaybsada oo 400 oo cod baanu keennay, kursiga miyaanaan idin saarin, hala idin baada uun. Heeg gidigiina waa wada qaboobaysaan, qayladana idinka hadhaysa, qadhqadhan, kulaylkan, xayraanadan iskula tegaysaan. Heeg yaa maxaafid baa inoo haystaa, Garxajis oo dhan baa qaylinaya, xayraan baynu ololaynaa, gebigeena waynu qaylinaynaa. Kaalay haddaa dowladdan dhex qaadno ninaynu codkeena ku
Yaynu raacana, yaynu raacana.
Niyo Kulmiye. Kulmiye cusub baa Niyo Kulmiyaa la dhisaya.
Waa kuwa Kulmiyo. Wallahi.
Haa, oo ballaadhan oo Gadabursi madaxweynaha laga dhigayo oo Habara wal.
Oo maasha Allah, haddii Samaroon laga dhigayaan waa raacayaa.
Oo day soo raaca madaxweynaha Samaroon aan isu dhisaynaayo. Niyo Kulmiyaa la dhisaya oo gobolkii Awdalna lagu turxaan saarayo oo lagu soo celinayo.
Oo maasha Allah, talo mashiinaynu dhisanaa.
Niyo Kulmiye, madaxweyne Gadabursiya, madaxweyne Gadabursiyaynu dhisaynaa oo aynu wada hagaajinaynaa. Madaxweyne Gadabursiya oo inaanfacaya oo qeyb weyn ka ah ayaa inaanfacaya oo aynu wada dhaqaajinaynaa.
Odaygaas ma aragtay?
Ma Muuse?
Subtidaynu qabana. May, kan hadda meesha saaran.
No.
Meeshuu Garxajis dhigay buu ayuu is dhigayaa baan ku ori.
Oo maxaad u soo cesheen? Qarankii dembi baad ka gelaysaa, naftaadii iyo deegaanadaadii dembi baad ka gelaysaa, godob baad qaadanaysaa. Ma la socotaa saaka reerka loogu necab yahay inay Garxajis yihiin Boorama? Maxaad kasbatay markaa?
Waa run, wallaahi billah, adduunyadaanaynu ugu jeclaay.
Alla xulafo weligeenaynu hayn. Marka
Codka ugu badanna xaggaasaa ka hesheen weliba.
Taariikh xumo, taariikh xumo inagaga tegay, taariikh xumo, taariikh xumo iyo godob.
Samaroon waa nasab, waa nasab, laakiin way ku xumaanay.
Taariikh xumo iyo godob buu inagaga tegay.
War Liibano, waa saad sheegtay niyo.
Ummadana waa sawir iyo socdaal, sawir iyo socdaal ayaa la idhaahdaa.
Dee madaxweyne kasta reer buu ka soo jeedaa. Madaxweynaha niyo reerkiisi baa lagu diray, wadda khaldan buu hayaa. Dowladdii hore Kulmiye Siilaanyo Habar Jeclu isku xeeray, waad ogeydeen. Sagaalka habeenimo marka la gaadho madaxtooyada Habar Jeclaa ku jiri jirta. Iminkana meeshan madaxtooyadu mama joogaa la yidhi, meel guriga wuu tagaa baa la yidhi Liibanow.
Base wuxuu yidhi qof Habar Yoonisa iyo qof Garxajis albaabkayga ma soo geli karo. Ma ogtahay
Waan soo dhigaya, waan soo dhigayaa.
Maxaa jise? Laakiin intuu doonaya u xaraystaa. Qabyaalada u yaqaanaa.
Maya, wuu ka cararaya, wuu ka cararaya. Waan garan waaya sababtan uga cararayo. Liibano wuu ka cararaya.
Waar intiina kale uu dee ka carara Garxajka inta kale ee laakiin reerkiisa waa ka qasriga ka buuxaan, iyagaaba taliya.
Ma anna walle ma inta hoosaa.
Inta kale Waar waa qabyaaladista hoose oo Cali Abakar iyo diintaasi to mashaariicda siiyo oo xildhibaanadiin iyo dhan Xasan Ogaal qandaraasyo ka siiyeyoo war waa bahal fogaaday.
Adkaatay.
Oo qabyaaladiistaa oo fogaaday fogaaday fogaado jafaystaa weeye.
Waxaa igu daray inuu yaro dhuunta darooro yidhi gacan libaax ba waxay igaga dhaceen maaragtay.
Waa dee ugaadh Cumar hadduu Muse Cabdalle iyo wallahi diyaaraddu saari lahaa berigu xildhibaanka 12-ka sano cidaan Muse Cabdalle ahayn tacliil umuu diri jirin kamana u bixin jirin. Maantana Taiwan ciyaalka la geeyo o dhani waa Bakar looge from Godaweyn to Taiwan. Wallahi wallahi car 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 ina yaroo kaloo Garxajisa kasoo helo Taiwan la geeya car hela.
Inanka yar baan ka naxaa moogta kayso waa inankaas waa inaan u kacnaa haddaan reer Maraykan nahay. Wallahi cunuga aad baan uga naxaa.
Weliba wuxuu yidhi dee way dhale waa reer abtigay. Weliba dee annagu waxaan haddaan habar awan lahay dhinaciina nusoo jejeedinaynaaye iyagaanu fuulay waxaan ku leeyahay waa qoladii
Waad ku khasaartay. Waa kuwaad khasaartay.
Dabadhili. Kowdhe, laakiin inankaasi wallaahi wuu idinku khasaaray dartiin baanu buurta u fuulay. Muse Cabdalla aan u fuulay. Eeg, dadku isma saarna. Muse Cabdalla aan u fuulay.
May magaca iska
Hadda way dhaleen mid baydaan garanaynin way dhaleen baan ku
Kowdhe, waanay dhaleen buu yidhi oo naaskoodaan jaqay waanay soo koriyeen habeen iyo dharaar baan kulxala ugu dambaysan wallaahi daawanayay baan ku uri habeen iyo dharaarna halkaasuu taagan yahay ilmahaasi. Kowdhe, ma wuu qabsaday madaxweynahe ma dalka dabadiisuu geyn kari waaye inankaasi wuxuu qaban kari waaye. Yaa maxay tahay? Waxa weeye inanka wixii dee waaf hayeena ee waxaan ku leeyahay jarka ka tuuraya odaygani waa inay inankaa geeyaan.
Liibaan baa waxa wadwadi jira oo Liibaanna waa kii qalbadu jabtay.
Haa dee Liiban xadhigii qalbada ku jabtee.
Alla aniga qalbada ma xadhigga qalbada kuma jabane markay igu dul jaasayna qofba ii hadli waaye baa qalbadu bay jabtay.
Bisinka bisinka.
Waan ku jecelnahay weli ma garat. Inankayga waa tahay.
Ay waxaanan idinku rumaysan horta waxaanan u rumaysan baan kuu sheegaa. Muse Cabdalle haliyey waana ku jecellay, Habar Yunis oo dhan waana ku jecellay, haliyey taallaa lagu dhisayaa qasri. Markaa eeg seen ku aaminaya hadal dambe?
Waxaan kaaga dhisaya taalada, don't worry.
May horta dhammaantay taasiyadda waa kaftane. Seen ku aaminaya hadal dambe hadduu hadal wax taraya 13 sano Habar Yunis hadal igu soo wad. Marka dee inankaa ina dhuuntu daloosho un Habar Yunis u daweeya kaasaa buurta fuulay. Inankaa yar ee dhuuntu daloosho anigu maanta habar walba qalbadayda dhayaysa
Inankaasaan ma u kacnaa, inankaa waa inaan u kacnaa, adiguna aad u kacdaa, inankan waa inaan adeerkaaye.
Alla aniga imka qof habar walba haddii wax gaadhaan waan cararayaa dig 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 dig.
Dhegada Ciyaarta.
Kaadi. Aniga inan yaro habara wali imka hadduu miidiyaha soo fadhiisto waan kacaya haloo gurmado miyaydan Somalilander ahayn caaqilkii qarankaanay qaadhaanka keena isku dardara soo gura hayaay bal waa taasee qof habara wali miidiyaha soo fadhiisto qofka u horeeyo guraya baana. Aniga maalinta igu adkaydee jeelka aan ku jiray reerkii ii gurmaday waa habarawal. Wuxuu yidhi ninba tii uu ii galay beerka ka ogsooni, ninba tuu ii galay beerka ka ogsooni. Wallaan idinku dharanayna haddii qof habar wali caawa yidhahdo hale caawo.
Qurbajoog baan nahay, qurbajoog maxaanu hadda qaban karnaa inaan
Waxaan horta sheegayaa anigu inaanan habar wal cidlo kaga tegaynin. Caawa haddii na yaro habar wal halkaa soo fadhiisto yidhahdo lugtaasay xanuunaysaa yacni ayay gurigayga inta taalla hanti iyo baloodhe Hargeysa yaalla iibiyay inankaa ugu daweeyay u guraay tiriya daalo digriya mirfle sadaqaan uga guraya markaba waan daweynaya. Yaay qajeelaan diyaaradda idinku soo qaada oon ingeed idiin kareeyey oon Albaniya saddex wadan isku xidhay. Bal aqoonta ayaana ma wasiir baan ahaa mise dowlad baan ahaa? Madaarka Albaniya meel layga baneeyey. Markaasaan saddex dowladood la hadlay oon safaaradda Gadar qaraacay oon idhi Jaamacat Alcarab safaarad kuma lihin wadankan oon safaaradda Sacuudiga qaraacay oon meel walba qaraacay oon meel walba dollar ka qaatay oon meel walba sawaradii geeyey oon diyaarad ingeyda ka soo karaystay wadan kale oon wadan kale ka soo dejiyey air ambulance. Markaasaan hawada galay, markaasaan dhulka fadhiisiiyey. Saaka habarawal spaceka dayaxaan kusoo daweynaya idinka diyaaraddan idinku daweeye. Habarawal dayaxaan ku daweynaya dayaxa dushiisa ka xanuustaa iisoo sheega.
Inankii Mursal horta ma bogsaday?
Alxamdulilah. Anigu saaka haddii laygu dha ayaa jeceshay anigu habar walbaan jecela cidna ma necbi laakiin haddii laygu dha ayaa jeceshay habar wal haddii laygu dhaa waayo inaad yar maalinta igu adkayd bay reerkaasi jeelka iigu yimaadeen oo i dhakhtarkii i daweeyey Jibriil Abokor noqda oo kii naqaska iga saaray Jibriil Abokor. Wallaahi bilaahi talay baan idinku dhaaranaya Sacad Muusuu ahaa.
Ninkii hawada iga saaray ee dawada asmada ii keenay ee igu yidhi nuug.
Ama Muuse Cabdalla ahaaye nawaalniyo.
Wallahi habar walbay ahaayeen, wallahi habar walbu ahaa. Marka sidii maalintaa yacni reerka qalbi intii hore maanaan yar heshiino, dee iyaga iga didsanaa, laakiin anigu qalbigaan dhigta. Intii hore waa iga yara boodsanaayeen oo dee weli xanaftii baa taalay doorashada, laakiin maan la hadalo, waddadaasaan iska soo maray oo waan iska maqnay, 3 bilood baan fasax tegayo. Laakiin maalintan reerka qalbadda dhigtay ay degeen een salli u dhigay waa maalintay jeelka igu yimaadeen ee yacni yey cid kale aan waayey. Reer gabdoon waan ka dhashay, eeg, iyaga waan iska jeclaayo, dee dhiiggayga aho waan ka dhashay, oo caaqilkani waa caaqilka magtayda qaada oo taa waan ka dhashay. Laakiin qabiilada Soomaaliyeed reerka laygu yidhaahdo Habar Awal la yidhaah, ina lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, ina lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, ina lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, xaggiisaa loo noqonaya. Been ma sheegayo. Habarawal qalbadayday degantay, qalbigan caadiga ah ayaa aniga degantay. Saaka haddii dhul la boobaya, Habar Awal baan u boobayaa. Haddii dagaal la gelaya, Habar Awal baan la gelayaa. Haddii cid la daweynayo, Habar Awal baan daweynayaa. Haddii siyaasad loo doodayo, Habar Awal waa taa iga muuqataa. Intaan xiiqsanay miyaan qabyaala dagaalamaya? Ma Habar Awal baanay? Ma Babahgo baanay? Ma Nuux Ismaaciil baanay? Niyuu Kulmiye maxaan Kaahin ku duqaynayaa? Jacaylka waa la kasbadaa. Habar Awal way kasbatay, maalinta iigu adkayd bay boos ii istaagtay. Laakiin Garxajis anaa kasbaday, anaa u shaqeeyey, anaa u orday. Eeg, laakiin Habar Awal iyadaa ii shaqaysay, iyadaa naqas iga saartay, iyadaa i soo booqatay, iyadaa qalbiyada dhayday, iyadaa daweysay. Ilaahayna albaab ma awdo ilaa uu daaqad furo. Yacni jeelka iyadoon cidi iigu iman bay reerkan iigu yimaadeen. Marka anigoo albaabadii iska kay awdayba daaqad yar leydh ka baxay. Ismaan lahayn there is a tunnel at the end of the channel. Leydh baa ka muuqda at the end of the tunnel, yacni tunnelka dhammaadkiisa. Daaqadda markii sidaa loo furay ayaa Habar Awal ka soo baxda. Maxaad doonaysaa, Liibaan? Maxaanu kuu qabanaa? Ilaahaygaan ku dhaartay haddaan idinka sheekeeyo, wallaahi idinkaa jeclaanaya, wallaahi idinkaa jeclaanaya. Qofka Habar Awal ugu neceb baa jeclaanaya. Waxay dhahdeen Saaq waa isku mid, walaalaynunay, maanta ma ogaatay? Saana waa run, dadku waa ehel. Misle Liibaano, maxaa ku helay? Maxaa ku gaadhay, Liibaano? Maxaa jira? Waa waxba ma jiraan. Wuxuuna siyaasad bay ahayd. Liibaanow, dhakhtarkii maxaan kuu qabanaa? Dabadda u soo yaro baxa. Taliyaha Liibaan igu yeedha. Muuse Dalab baa u adeera, waa Ciise Muuse. Liibaan igu yeedha, sheekhaan la joogo. Hooyadii baa qadada soo dhiibta, quraacda soo dhiibta, taydii baa timaada, tii reer gabdoonkaa timaada, tii Sacad Muusaha timaada. Way isqarqisay meeshu. Khudradda, saytuunka, yacni alaabaha, saxaaradaha, jeelkii dhammaabaa dhargay. Waan yaabanay, yaabba Ilaahay ii keena. Dhakhtarkaa imanaya. Afarta koone ay reerkaas iiga istaageen, afarta koone ay reerkaas iiga istaageen. Laakiin Garxajis 13 sano oo cilmiga cimrigaygan siiyey, gurigaygii arooskaygii horaa ku dumaya Marocco. Habeenkii kursiga la helaa Ilaahay burhaani siiyoon degay oon reer noqdoon salka dhigay. Intii kale waa liya mirqo meelaan hamaan joogin. Sanadkaa ay igu dhahdeen dalkaad kusoo degdegtay, waad noo timi, ayaa Ilaahayna ilmahaysiiyo reerkaygii aan kala degay. Inta kale qof waalan baan ahaa. Saan qaaqda u hayay xataa waan islaynay carabiyadii, aan isfahmi weyn. Waa la fahmaan u malaynaya. Marka anigaa kule xaq, laakiin aniga Habar Walba xaq igu leh. Aniga Garxajis xaq iguma laha, anaa xaq iyo dheeraadba kule, waddadaasaan ka maray. Laakiin aniga Habar Awal xaq bay igu leedahay, waayo maraan dhiman gaadhay oo hawadii uga dhegi daartay ayaa layidhi dhakhtar Jibriil Abokora lagu doonayaa, sug. Hadeeg saa laygu yidhi, saan inankii ku yidhi qolo maata ila Liibaan baane. Intaa waxaan baadhbaadhayaa bal qabyaaladii inay inaba ii hiiliso. Saanan yaatay suu yidhi Jibriil Abokor. Yaab, miyaa habeenna ku seexatee Liibaan baa isagoo geeriyo nolol u dhexeeya? Waa taa maqasheena media, waa laydiin sheegay Liibaan xanuunsanayo, hawada naqasku ku dhegsan yahay. Habeenna miyaa ku seexateen inan Jibriil Abokora oo Sacad Muuse ayaa Liibaan naqas ka saari doona, wuu dili doonaa mooyaane? Waa kuwa Muuse Cabdalii soo qaatay magaca Habar Awal noo dhig wale taasa. Yarsug, yarsug, magacii inta Muuse Cabdalle Habar Awal soo qaateen Ayay leeyihin, war magaca noo dhig annaga Habarawale. Iminka qaar bay lacag siiyaan Habarawala. Masaraa Liibaan miyaanu kii ahayn wasiirada iyo Khadar iyo waxaasi? War Liibaan waxaasi ma marto qalbigayga. Qofku hadduu dego uu degay. Cirre iga ridi karaya ma Muuse ma Habarawal
Xalay mid baa qolkaa soo furtay. Kaasi ma lacag bay siiyeen bay kula tili, Liibaanow?
Waan ahaay, waan ana diyar sharaxiyo aamusa. Nabad sugid baane. Cirro miya cid iga reebaysay iyo Garxajisnimada? Maya. Miyay maantana Garxajis anaa u dhashay cid iga reebaysaa? Maya. Laakiin jacaylkii aan Garxajis shalay u hayay miyay cid iiga reebaysay? Waataan Mursal diyaaradaha ugu soo qaadanaye oonu ilmaadeer walaal baan ii bannee. Muse Ismaaciil waa kii koonayay Warsangeli buu la degaa. Maya. Qof magaca soo bedeshaa miyuu ii sameynaya? Maya. Qaar baa shalay odhanayay intuu soo diraan wasiiradeennu, Habar Yoonis baana magaca noo dhig, hanala sheegane oo reeraha ku dhibine. Miyay wax ka bedelaysa? Eeg, iminka dad baa la fangareeya Habarawal. Waa laba mid. Mid waa qof yar hinaaso oo viewskiisii Habarawashu ay soo yaacday, gar buu leeyahy inuu imaago, yidhaa ha aaminina, ha samaynina, ma maanto annagu Habarawal baanay maqa waxa idin tala idiin sheegaya nin Garxajisa. Taa hinaasaa la yidhaa, halkaa idhig. Midna waa mid lasoo fangareeyey. Qaarna waa qaar Muuse Cabdalla magacii intay soo bedeshaan Habarawal iska dhigaa. Laakiin Habarawal yay tahay? Annagana weydiiya. Habarawal waa gobgobay dhashay, jeelkaananu ku barannay. Wax fahma, akhrista, hana yacni shar ha ka dhiganin intaasood maalin maalin adag kusoo martahay. Oo Gaboosow, shar ha ka dhiganin intaasoo maalin adag kusoo martahay oo intay kaa dhaqaaqaan kuwada ehel sheegaysay ay godka kaa saaraane. Musabix wuxuu yidhi, 2 maalmood bay dunida iigu adkayd, labadiiba abtayaasha Ciidagala iga saaray buu yidhi. Anna maalin bay dunida igu adkaydoo Subeera walba iga saaray, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Qodobka ma fahanteen? Garxajis iyada anaa ah oo idin odhan maayo nin Habara walaana ma ihi, mana ahaanayo. Ma idin odhanayo nin Habara wal shaqaynaya maana ma ihi, reer ma shaqeeyo, laakiin siyaasadoodaan taageeraya. Haddii la dulmiyo waan diidaya, hadday wax iiga baahdaan waan siinaya. Ma yihi waashmaan Habar Awal u shaqeeya. Garxajisna Ilaahay baa iga dhigay, waa Daawud Ismaaciil Garxajis, waa abtirsiin, way qorantay, boog baa ka yaalla. Haddaba maqlaysaan, Garxajisna Ilaahay baa iga dhigay, laakiin kownka qabiil lugeeya oo aan Subeera wal saaka ka jecelahay, walaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanu jirin. Qabiil aan saaka Subeera wal ka jecelahay walaanu jirin. Guulwada meyhi, ugama badbadiyo. Waa igu taqaanaa inaan dhaqanka guulwadaha aqoonin, waa igu taqaanaan dhaqanka dadka iyo luflufka inaan Ilaahay ii barin oon wax ka raadinin, waa igu taqaanaan dhaqanka dadka kale. Laakiin Musabix wuxuu yidhi, laba jeer baan godgolayo, abtiyaasha baa iga saaray. Waa taariikh aanu ilaabin. Maxaa isagoo 70 jira maanta uga sheekaynaya? Isagoo 70 jira, saacada gudahood dawada asmada haddaan lay keenin mayd baan ahaan lahaa. Xanaaqii iyo cadhadii faraha badnayd iyo godkii cidhiidhiga ahaa iyo qoryihii dambe iyo laadadkii layla dhacayay baa naqaskii isku wada xidhay, saa god madowna laygeliyey, CID dan waxoogay laygu silciyey. Eeg, wixii oo dhani markaa waxay wada sababeen escalation, yacni in sanbabada hada naqaskii iska xidhaan. Saasaan leey, waa layla hadlayaa. Ilaah iyo Subeer Awal baan saaka ku lugaynaya. Saacaddaydii may ahayn, laakiin sabab wuxuu Ilaahay uga dhigay ama sadaqaad bixiso cumriga lagugu siyaadiyo ama Subeer Awaloo lagu soo diro. Ilaahay markuu ku badbaadinayna sabab buu kuu keenaya. Sababta saaka aan ku nooleen hadlayeen la wahwahleeyay Subeer Awalba iskale. Badbaado ka weyn miyaad garanaysaa inay naftu kaa baxdo oo naftaada qof aadamii qabto uu joojiyo? No, naf wax ka qaalisan haddaa garanaysaana aniga ii sheega. Eeg, Garxajis waa kii i gaadhsiiyey inay naftu iga baxdo, iga gurmi gaadhay. Subeera walna waa kuwii nafta igu soo celiyey. Yaad jeclaanaysaa? Idinkaan idi weydiiyey, waana ka baxay.
Reerkaas waa nasab, waa nasab, maasha Allah.
Maaha waan iska jiboodayo Subeer Awal. No, toddoba reer Sheekh Isxaaqa jiro, Soomaaliba oo dhan baa jirta, laakiin waxay igu leeyihiin dee abaal weyn, abaal weyn bay igu leeyihiin oo runtii aad u ballaadhan. Marka waa sababtaan u leeyahay abaal bay igu leeyihiin. Weligeyna markaan weynaadiyo haddaan siyaasi noqdona waan sheegi. Maalinay naftu iga gurmayso oo garxajisnimadii jeelay dhigtay oo ay tii naf ahayd qiriqiir istaagtay, Subeer Awal bay ahayd nimankii ii kacay. Golo kasta oo la yimaado, sidaa Muuse Biixaan sheegaya, berigii uu isaga ka qalay dowladdii kacaanka oo askarta siiyey ee la xidhay oo nin abtigii ugu yimi uu kayskiiba ka kala tuuray. Marka garta idinkana waxaan idin leeyahay, casa an takrahu shayan wahuwa khayrun lakum, war intaasoo wax karahdaan oo khayr idin leeyahy. Wacasa an tuxibuu shayan, waxaana laga yaabaa inaad wax jeclaataan, wahuwa sharun lakum, uu shar idin yeeshaa. Waa aayad Ilaahay oo taalla. Aayaddaana ninkana cilmi u ah, Ilaahay baa baray anoo liibaana ayaa.
Liibaano, waabaa lagu gaadayaa dee, war hooyaa lagu gaadi.
Gaadaya.
Waa Liibaanow, ma hadli karaa? Liibaanow, Liibaanow, inaadeer horta aan su kaa sheegee, ninkani waxaan ahaa ururadii la shaqaynayey guddida Garxajisa, ninkan Cadda Guda la yidhaha haystay. Markaa berigii shirkii Gacan Libaax ayaanu niman iska gacan saaray, nabarraa lay geystay dhaawaca. Kabacdi markaa 7 bilood baan nabarradii u jiifay. Ururadii halkii kama ahayd, dhowr jeer baan ururka horumarinta Garxajisaan kugu soo diray, xitaa adiga laftaada ururada ilaa Ceerigaabo, Burco, Hargeysa, ilaa dibadda qurba jooga. Marka waa tii lay xidhay, lay qabtay. Aniga 2 sano ayaa lay xidhay. Waxaan kuuri gaadhigayga wuu ku burburay, meheradaydii waxaan kuuri qufuladii waa la diiday in la bixiyo oo ay reerka siiyaan, waa la diiday. Way ogyihiin odayaasha jufadiisa, weliba ninka lagu dhaha Cabdiraxmaan Afey iyo ina Cayngal ninka la idhahdaa, jiif caaqilkii caaqilkiisuba way ogyihin waxaa igu dhacay, way ogaay, way ogyihiin. Liibanow, waxaan ku dhaqaalo burburkaasaa igu dhacay, 2 sanaan silsilad dibjiro laigu xidhayay ilaa jeelka. Oo waxaan maad ka bixi, waxaanaad ku jirta maad ka bixi. Tii u dambeysay imka doorashadii xitaa u dambeysay bambooyin baan ku difaacay 7000 oo cod oo laygu soo weeraro, weerar dhinac walba laygaga keenay. Ninkaygii waxaasoo dhiba u galay ee xadhiggaa iyo halaaggaa kasoo baxay, hantidiisa ku burburtay, fara maran baan taagan oo cidlaan taaganay maanta. Kow, mana doonayo garxajisnimada dhiig iyo dheecaankan u shubo dhiiggayga ahoo inuu kala furfurmo reerkaasi ma rabo Ciro, laakiin ina yuhuudeed xaaraami, ilma xaaraami, cir kale oo khaayin Faysal Cali Waraabaa sheegi jira oo khaayanoo leh sheeko weliba siro isagu leeyahna waan hayaa.
Adiguna ardaagee baa tahay?
Waan hayaa, ma fahmaysaa? Marka waxa weeye
Adiguna ardaagee baa tahay markaa?
Anigu nin Qaasina baane. Ma jindagaagay baad ku taqaanay Qaasin?
May, wallay ka ta.
Waxaa igu wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahayow ubad iyo arsaaq midna haysiinin haddaan ninkaas ribeeyo. Waxaan jidhkayga 7 bilood waxaan kuri waree Liibaan.
Horta ma ogaatay inuu khaayin munaafiqa yahay?
Waa khaayin.
Muuse Biixi shalay ina yar baa ku yidhi Balle mataan baan kaaga soo logayay, isagoon madaxweynaha inbuu u yeedhay.
Khaayin weeye.
Labadaa nini meel ma wada maraan, midna waa Subeer Awal, midna waa Muuse Cabdalle.
Marka waxa weeye Liibanow, abti aniga Abubakar Muusena way dhalay, may fahanti?
May, qodobkan kuu sheegaya, Muuse Biixi inankii raay balle mataan shalay uga yimi guriga igu yeedhay buu hayla qadeeyey isagoon madaxweyne ahayn. Hadda u fiirso, waa wixii yaraa ugu fududaa. Ibraahim oo intaa yidhina waad arkaysaa ninkaasi ina Ciro khaayin maye munaafaqo Ilaahay ka gor rag iyo rabbi toona aqoon. Ma ogaatay?
Waxa weeye marka waa khaayin, khaayin akbar khaayin weeye. Waxa weeye marka
Sharaf iyo karaamo, waa sharaf iyo karaamo inta laisdheeriya.
aniga Aniga waxaan ku uri labadaas sanaan xabsiga ku jiray, laaluush baa igu soconayay, show waa meel layga haysto ilaa maxkamadda rafcaan baan qaataa, rafcaan baan qaataa, waxun baa dhegtunbaa af dhegtunbaa afkunbaa laysa saarsaaraa. Aniga reernimaa lay dilaya. Marka aan ku dhinto maantana ma ogoli reerkaas inuu iga kala furfurmo, ma ogoli wallaahi. Waan ku Waan ku jihaadaya wallaahi wa bilaahi wa
Baa dee kaa dhigo Garxajis baa. Laakiin ina Ciro waa khaayin. Hadday ku yidhaahdaan qushiya iska dhaafna, Habar Yoonisa yeelin.
Sideen u dhaafaa?
Seen u dhaafaa? Waa khaayin akbarul khaayin weeyaan.
Marka Sug, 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 ayada naga daa. Fiiri, ma u tagtay Cira adigu? Cid kuu geysta meesha cid
Yaa kuu geynaya? Yaa kuu geynaya?
Dee marka maxaad ku caay haddaan aadan u tegin?
Yaa kuu geynaya?
Markii ololahana soo maad arki jirin?
Saacad saacad baan u arki jiray, saacad saacad.
Eeg siduu ugu shaqaystay, saacad saacad buu arki jiray.
Saacad saacad baan u arki jiray.
Muxuu odhan waayey ninkii mee munaafiq?
Haye.
Ma isku dayday? Sug, sug, sug.
Jiraan ku dhan silsiladii daba jiitabaysa saaxiibo.
Ma ku yaqaana? Sug, sug, ma ku garanaya isagu?
Xaggee?
Ma ku yaqaanaa wejigaaga?
Wejigayga xaggaanu ka aqoonin? De waa saasaqay kolle saa, xaggaanu ka aqoonin?
Madaxtooyada ma tagta weli?
Asaga iyo Faysal Cali Waraabe.
Madaxtooyada ma tagtay? Ma lagu diiday? Madaxtooyada ma u gashay?
Wallaahi billaahi tallaahi
Kaysow, ninka sheekada ka dhigayso daa.
Haye, sii daa, dhegeysta.
Walaal, wax ma kuu sheegaa? Anigaa jecel maanta inaan wuxuun helo. Xirsi Cali Xaaji Xasan baan ayaan cabaadkaygii u tegey, Xirsi baan u warramay, Xirsina wuxuu.